بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, su'aalahan ma isweydiisay? Horta qofka mu'minkee dhinta ruuxdiisu xaggey aadaa? Waa ta labaade, ruuxda qof dhintay oo mu'min ah ma la kulmi karaa qof kale oo nool? Talaaqi larwaax, laba ruuxood oo midna nool yahay midna ay geeriyootay ma wada kulmi karaan? Su'aalahaasaynu ka jawaabi doonaa. Waxaynu ka warramaynaa waa qofka mu'minka ah. Dabcan ruuxa gaalka ah isaga dee hooyadii haawiyuu ku jiraa, fa ummuhu haawiya, hooyadii waa haawiyo, cadaabulqabri iyo meel buu ku gaar yahay. Laakiin ruuxa mu'minka ah, subxaan Allah, iyo arwaaxdoodu iyagu way kulmaan. Kuwii dhintay ee geeriyooday iyagu way kulmaan, sidii mu'miniintu ay ugu kulmi jireen adduunyada markay joogaanba, ee ay masaajidka isugu iman jireen, xafladaha isugu iman jireen, oo janaasooyinka ay isugu iman jireen, oo allabaryada ay isugu iman jireen. Subxaan Allah, iyagu markaa way kulmaan oo waxay ku guda jiraan meel beera ah oo nicmaysan oo Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala, oo caalam albarzakha, caalamka barzakha loo yaqaano, ayay ku kulmaan. Laakiin dad nool, qof nool ruuxdiisii iyo qof dhintay ma kulmi karaan? Bal ila wadaaga qisooyinkan. Wuxuu Imaam Ibnu Qayim raximahu llahu kitaabkiisa Kitaab Ruux ku soo saaray qiso cajiiba, qiso aad iyo aad u cajiib. Laba saxaabi baa jiray, oo mid waxaa la odhan jiray Sacab ibnu Juthama, mid kalena waxaa la dhihi jiray Cawf ibnu Malik radia allahu canhuma. Laba saxaabi bay ahaayeen, midna muhaajir buu ahaa, midna wuxuu ahaa reer ansaareed. Marka way walaaloobeenoo nebigu waa kii ansaar iyo muhaajiriinta walaalaysiiyey, marka dar Ilaahay bay walaaloobeen. Kadibna waxay ku ballameen, waxay dhaheen: "Walaal, haddii aad adigu iga hor dhimatid, maalinta aad dhimatid aad geeriyootid, habeenkaas riyo iigu kaalay oo ila kulan." Kii kale wuxuu dhi: "Suurtagal ma tahay?" Wuxuu dhahay: "Haa, suurtagal weeye." Ballantii bay kala qaateen. Waxay dhaheen: "Labadeenna keenna hor geeriyoodaa waa inuu u yimaadaa oo riyo uu ugu yimaadaa markaa walaalkiisa kale." Subxaan Allah, ninkii Sacab ibnu Juthama la odhan jiray ayaa geeriyooday raximahullah, Allah u naxariisto, waradiya canhu, Allahna raalliha ka ahaa. Markuu geeriyooday, walaalkii Cawf ibnu Malik ayaa muddo sugayey. Subxaan Allah, habeenkii koowaad ha sugo, walaalkii buu sugaya oo riyo ku sugaya, wuxuu islahaa habeenkii koowaad buu ku imanaya. Wuu iman waayey muddo bil, laba, saddex ilaa sanad meelaha ku dhowaad markii uu maqnaa ayuu markaa uu arkay habeenkii dambe riyo ku arkay. Marka laba qofoo dee muddo kala baahsanaa, subxaan Allah, siday u kulmaan oo kale ayay u kulmeen. Marka wuxuu dhahay: "Walaal, maxaa kugu dhacay? Miyaynaan ku ballansanayn inaad habeenka koowaadba adii timaadid?" Kolkaa wuxuu yidhi: "Arwaaxdayadu waa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa iyo waa amar Ilaaho, markuu Alla doono subxaanahu wa tacaala ayuu sii daayaa oo u ogolaado." Dabadeedna wuxuu arkay halkaa qoortiisa, yacni saxaabigii Sacab ibnu Juthami geeriyooday, qoortiisa halkaa ayuu buro madoob ka arkay. Marka wuxuu dhahay: "Walaal, buradaa madoobi waa maxay?" Wuxuu dhahay: "Buradaa madoobi waa dayn laygu lahaa, waa dayn laygu lahaa," buu yidhi. "Dayntaasna nin Yahuudiya oo aanu jiraan ahayn ayaa markaa igu lahaa," buu yidhi. 10 danaaniir ama 10 dinaar ah ayuu igu lahaa. Kolka habeenkii aan dhiman doono ayaan islahaa si oo lacagtii markaa waxaan dhigay, buu yidhi, meel buu u tilmaamay gurigiisa ku taalla. Uu yidhi: "Halkaasaan dhigay, dhagaxa hoostiisa ayaan dhigay lacagtana waxaan ugu talagalay Yahuudigii jaarkayaga ahaa oo aan ugu talagalay inaan siiyo. Marka dayntaa aan ku geeriyooday awgeed ayaa halkaa madoobaysay," buu yidhi. Subxaan Allah, sidoo kalena waa asbaabta keentay ama sababtayba inaan hal sano ka maqnaado. Deetana waxaa weydiiye Cawf ibnu Malik baa weydiiye, wuxuu yidhi: "Mana dareentaan annagu marka aanu nool nahay, dadka nool xayiga ah ma dareentaan?" Wuxuu dhahay: "Haa, waan dareennaa," buu yidhi. "Anigu weliba ehelkaygii warkiisa waana lasoo gaadhsiiya, aniga ehelkayga warkoodii waa laysoo gaadhsiiyaa," buu yidhi. "Weliba waxaad ku garanaysaa," buu yidhi, "guriga waxaa jooga," buu yidhi, "bisad baa joogtay ama curri baa joogay, currigiina wuu geeriyooday ee qoyskayga u sheeg." Subxaan Allah. Waxaa kaloo ku yidhi: "Inantaydii yarayd oo 6 jir ah, iyadana 6 casho ayaa u hadhsan ama 6 maalmood baa uga hadhsan adduunyada, kadibna way nala kulmi doontaa." Subxaan Allah, ninkii Cawf ibnu Malik baa markaa radia allahu canhu hurdadii ka soo kacay. Wuxuu qabtay gurigii markaa Sacab ibnu Juthaam, haweenaydii buu tegay. Haweenaydii baa canaanatay: "Ma sidaasaa laysu galaya? Ma markuu walaalkaa dhintay baad, subxaan Allah, aad naga tagtay?"
Dabadeedna wuxuu dhahay, ma ii ogolaan kartaa aan halkan ka soo qaada markaa dhagaxa hoostiisa haddii ay lacagi ku jirto? Wuu tegey, mara duuduuban buu helay, subxaan Allah. Wuxuu ugu tegey markaa danaaniirtii, 10kii danaaniir. Lacagtii buu qaaday, ninkii yahuudiga jiraanka ahaa buu ku garaacay. Wuxuu ku dhahay, ninkii Sacab ibnu Juthaama lacag ma ku lahayd? Wuxuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, cid kaloo anigii annaga ahayn may ogeyne, saad ku ogaatay? Markaasuu yidhi, riyo igu yimi. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, waar qaado yahuudi yahow lacagtani, deyntaasi walaalkaybay bar madow xitaa ku dhigtayoo sanad dhan qabriga markaa iyo xabaasha, subxaan Allah, ay ku haysay. Calaa kulli xaal, markuu ninkii uu siiyey, Cawf ibnu Malik baa wuxuu leeyahay, wixii uu walaalkay riyada igu soo sheegay mid mid baan u tirinaya. Wuxuu yidhi, haadihi waaxida, taasi waa tii koowaad ee uu soo sheegay. Uu yidhi, ninkaasaa deyn ugu lahaa, deyntii waan ka bixiyey buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu dhahay, gurigii baan ku soo noqday, waxaan ku yidhi, bisad iyo ama curri ma weydeen? Waxay dhaheen haa. Wuxuu ku yidhi, guriga halkaasuu ku dhintay. Waa la tegey, currigii oo baktiyey baa loo tegey. Subxaan Allah. Inantii yareedoo xanuunsanayso, xumad madaxeeda ay madaxa xumad ay hayso ayuu markaa uu tegey. Dabadeedna iyadina wuxuu ku yidhi, isbir waxtasib, iska samro oo insha Allah Ilaahay ka ajar dalba. Waa la yaabay. 6 casho markii ay maraysay ayay inantiina geeriyootay. Subxaan Allah. Bal u fiirsada marka taasi, walaalayaal, waxay ahayd waa qiso cajiiba. Waxa ay soo saaray Imaam Ibnulqayim raximahullah iyo kitaabka Kitaab Ruux la dhaho ee uu leeyahay, kitaab aad u cajiiba ku soo aroorinayay. Waxaa kaloo jiray qiso kaloo cajiiba, saxaabigii Thabit ibnu Qays radi Allahu canhu. Saxaabigaasna wuxuu ka qayb galay dagaalkii fi macrakati Alyamaama. Macrakat Alyamaama, Khalid ibn Alwaliid baa markaa hogaaminayay, Sayfullahi Almasluul. Waxaa lala dagaalamayay beenaale, ninkii la odhan jiray markaa Musaylamat Alkadaab, beenaalihii Musaylame la odhan jiray. Marka waxa dhacday, dagaalkii markii uu ka qayb galay waa la dilay. Markii la dilay oo uu shahiiday markaa Thabit ibnu Qays, oo nebigaaba ugu sii bashaareeyo, Thabit ibnu Qays waa kii nebigu ku lahaa, nolol fiican adduunyada, nolol fiican baad ku noolaanaysaa, geeri dhimasho fiicanna oo shahaado ahna waad ku geeriyoonaysaa. Kolkuu dhintay saxaabigii Thabit ibnu Qays radi Allahu canhu, ayaa saxaabi kale ayaa seexday ama hurdo waxoogaa ay qabatay, deetana uu seexday intii dagaalka lagu guda jiray. Wuxuu arkay isla Thabit ibnu Qays ayuu arkay, Thabit ibnu Qays ayuu arkay. Subxaan Allah. Markaasu wuxuu ku yidhi, waryaha, hamoodin inaad waxani tahay ixtilaam, yacni riyeyska kaa tustay, waa anigiyo Thabit ibnu Qays oo sidiisii ah buu yidhi. Ee markii la i dilay, dircigii aan sitay, dircigu waa aaladii uu iskaga ilaalinaya warmaha fallaadhaha iyo markaa seefaha ee uu dusha ku sitay, dircigaygii waa la xaday. Markii la dilay ayaa la xaday, nin baa la orday buu yidhi. Marka meel burma ah, meel taaga ah oo buur ah dusheeda buu geeyey, dhagax weyna dushu ka saaray, halkaasay taallaa buu yidhi, ee soo qaad dircigayga, waxaad u geysaa buu yidhi Khaalid ibnulwaliid, Khaalidna ha usii geeyo khaliifkii muslimiinta ee Ababakar Asidiiq, Ababakar ha iibiyo, dabadeedna dar Ilaahay ha laygu bixiyo, addoonka gurigayga joogaana wejiga Ilaahay buu xor u yahay. Subxaan Allah. Ninkiiba hurdadii ka kacay, Khaalid buu sheegay. Khaalid wuxuu yidhi, laabudda waa inaan fulinaa buu yidhi wasiyadii iyo dardaarankii Thabit ibnu Qays radi Allahu canhu. Meeshii buu tegeen, buurmadii meeshii buurtii yareed dusha, buurmadii yareed ayay tageen. Subxaan Allah. Dabadeedna dhagaxii baa dusha laga qaaday, waxaa laga helay dircigii Thabit ibnu Qays radia Allahu canhu. Ababakar baa loo geeyey. Ababakar wuxuu yidhi, laabud waa inaanu fulinaa, waa waajib bay nugu tahay inaanu fulino dardaarankii Thabit ibnu Qays radia Allahu canhu wa ardaa. Waana la fuliyey. Ninkii markaa addoonka ahaana wejiga Ilaahay ayuu u xoreeyey. Subxaan Allah. Marka qisooyinka ku saabsiisan in ay kulmi karaan talaaqi larwaax, ruux geeriyootay ay la kulmi karto qof geeriyooday, aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Waxaan kaloo halkaa ka dareemaynaa in qofka mu'minkee dhintay aanu baktiyina, aanu baabi'ine, uu tegayo meel Ilaahay ugu talageliyo, caalam kale uu tegayo. Walidalik diinteenna Islaamku waxayna faraysaa in qofka mu'minkee geeriyooday ee ehelkaaga ka mida in aad u hadyeyn kartid khayrba wanaagsan, aad khayr iyo markaa sadaqa aad u hadyadayn kartid oo camal wanaagsan marka aad u qaban kartid. Sadaqa ha noqoto, xaj aad ka soo gudday ha noqoto, cimro aad ka soo gudday ha noqoto, khayrkaa faraha badan iyo sadaqadaad aad ka bixinaysa ha noqoto. Marka waad ka gudi kartaa, khayr badanna waad u horseedi kartaa qof ehelkaaga ahaa oo geeriyooday. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.